Waa islaawnaatin magacayga waa maxaa dhigdaa daawanaysan Yama YouTube. Maanta waxaa la fadhiyay ninkii Fahad Xirsaaye. Muuqaalkan inaad duubna waqti ayay qaadatay oo maxaa lahay 3 bil, 4 bil, 5 bil hore ahayd oo ninkaa balanka ahayd inaan muuqaal isla duubna, laakiin
Nolosha qurbaha waa saaxib.
ugu dambeyn wuu imaaday. Welcome to me YouTube.
Time is precious. Yeah.
Kusoo dhawow kanaalkan. Waa marka ugu horeysa muuqaal il duubeyso, marka ugu horeysa ma, laakiin marka ugu horeysa yani aan wada fadhino, yani waxyaaba ka hadlayno.
Marka ugu horeedo aan fadhino, aan wada sheekaysanano, wada hadleyno, aan waramayno dee.
Si dareem dhinacaa noqotay.
Ninkaa mataqa wallahi, ninkaa horta soo YouTube boojo boojo igu soo dhigaya, marmarka qaar commentayaasha keenaa, waxaa arkaa le magacayga le uga jeedaan, waxaan leeyahay warniyo ani wejigayga meesha maba soo dhigdhigay ya, maxaa waaya sheekadan ya? Marka waa iskeenano aniga haddeertaan.
Tartiib tartiib waa ku imaanaysaa.
Ha.
So maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay, hadda kahor commenti posta soo dhiga ayaa jirto oo ah nolosha. Waxaa ka hadlaynaa waddanka Sweden, nolosha Sweden waa sidee. Laba shay ayaa ahmiyad saaraynaa. Muuqaal ayaa hore aan ugu sameeyey. Ahmiyaddan waxay tahay, labada shay aan ka hadlayna waxay tahay dhalinyaro inaad ku ahaato waddankan Sweden, fursadaha waxbarashada, iyo inaad dhalinyaro ku ahaato waddanka Soomaaliya, xagga waxbarashada markay timaado, xagga fursadaha markay timaado, iyo caadiya nolosha caadiga ah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heli doonta. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. So soo dhawaaw. Maanta waxaa la jooga Fahad Xirsi. Niyahow, su-aala ku weydiinaa. Su-aashaada ku weydiinaa waxay tahay inaad dhalinyaro Soomaaliya ku ahaatid, inaad dhalinyaro ku ahaatid Sweden, markay timaado waxbarashada, markay timaado fursadaha. Adi ahaan, aniga waaba ogahay, adi ahaan midee kula fudeed? Kolley dhalinyarada Soomaaliya waa ku soo ahayd, Sweden dhalinyaro waa ku tahay. So labada marka isbarbar dhigtid, midee ayaa adiga kula fiican? Anigu og midee adiga kula fiican.
Horta qof walba horta meeshuu joogo, ama Sweden ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, meel walba joogo, horta qof walba Ilaahay meesha ku nabad yeelo oo ku faraxsan yahay oo wax walba ku haysto, meeshaas horta qof walba wanaagsan oo Ilaahay oo u qorayo meesha uu joogo, meeshaasaa maaragtay horta qof walba meeshaasaa u wanaagsan. Laakiinse haddii dhinaco badana laga fiirin karaa, dhinaco badan oo la dhihi karo dhinacana Soomaaliya ku wanaagsan dhalinyaro inaa ku ahaatid, dhinacana Sweden ku wanaagsan inaa ku ahaatid dhalinyaro aa jirto. So marka dhinace.
Okay, Soomaaliya ka soo bilaabno. Soomaaliya markaa dhalinyar aa ahayd ka waran, yani inaad dhalinyaro Soomaaliya ku ahaatid? Hadda Soomaaliya waxaa waa hadda jawi degan inay Soomaaliya ku jirtaa. Waqti waxaa ka soo tagnay Soomaaliya, ama adi aa ka soo tagtay Soomaaliya oo nooc kaleeta ah oo naarkabood lagu dhahay, saaxiib.
Been maa horta.
Yaa oo laamiga shish iska saaran yahay, Itoobiyaanku burbursanaayo.
Horta
Yani waqtigaa Soomaaliya ka soo tegaysa dhalinyar ahayd, sax?
been maa.
Maxaa ahayd inaa u soo tagto, yani markaas jawigaas ka waran?
Horta been maa horta wallahi. Horta ninkan wuxuu hadalka sheegay waxay ahayd Soomaaliya markaan dhalinyarada ahayn oo anaga aan ka soo tegaynay iyo haddeertaan ninka dhalinyaro ku ah horta labay kala yihiin.
Sax.
Haddeertaan ninka dhalinyarada ku ah Soomaaliya, haddeertaan jaanisadii oo dhalinyarada dhanka dhinaca badan oo jaanisa aan u furnaan jirin aan u furmaday. Nabad badan oo ay marka anaga aan dhalinyarada ku ahayn oo aan Soomaaliya joognay ay haystaan haddeerta aanan haysanin ee haddeertaan ay haystaan. So marka dhinaca badan, dhinacaasna dhinaca nabadda, horta dhanka nabadda markii la dhaho Soomaaliya, anaga markaa dhalinyarada ku ahayn nabaddaas ma aanan haysan jirin oo hadda ay nabadda ay haystaan dhalinyarada hadda Soomaaliya ku ah.
Xulu xaasta wala askari haddii la maqla saaxib kala ordi jiray.
Askari haddii la maqlo waa la kala ordi jiray.
Askari la maqlaa ama nin darees wato. Hadda waxaa laga yaabaa saaxiibkaa inuu askari yahay, dhar cad inuu yahay, military.
Dariis wato. War qof walba niya, qof walba.
Qof walba familkaa qof ka mid ah askarta mugta, laakiin xilligaas xaafadda ninkii askari ee oo la og yahay xitaa ma la islaami jiray saaxiib, islaanta ma laga qaadi jiray.
Ha. War ha, salaanta xitaa ma laga qaadi jirin.
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa asxaabtaada.
Hadda haddeertaa waa iska raaxaysanaydaa, asxaabtaadii ay yihiin, magaalka saa doontidaa u gelaya, waxaa rabtidaa sameynaya, waaba lagu faanaya marmarka qaar baniyo.
Taasaa beenaya, taasaa beenaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ragga oo TikTok, ragga TikTok ku jiraan oo maaragtay oo askarta ah, waaba ragga ugu like-ta badan oo gabdhaha xataa ugu jecel yihiin.
So ma arkina. Exact. Taas macnaheeda maan inaa maxaa laga sheegay askarta dadka inaanak wax maxaa laga gafa u geysanayno. Yani waa dareemi kartay waqti waxaa soo maraya qofka askari haddii uuba yahay maaragtay laga carari jira, saaxiib in la noqdo iska dhaaf.
Oo laga carari jiro
Maantana saaxiibka isku iskuulka ayadeen ama isku dugsiga ayadeen waxaa laga yaabaa inuu askari yahay. Askarta nuucu rabaa ka noqdo. Xagga waxbarashada Soomaaliya.
Iyo horta xagga waxbarashada Soomaaliya,
Inkastoo hadda Soomaaliya yani modern noqoto, yani wax badan isbedeleen, xili la bilaabo xitaa ay sheegeen, maxaa la sheegay, xirfadaha gacanta in la barto.
Ha, mudan noqotay, wax badanaa isbedeleen horta ani.
Xilligaas qofka xirfadaha gacanta barto ama jaamacadda beeraha xitaa dhigto waa lala yaabi jiray, waa lagu dhihi jiray maxaa kaa qaldan.
Waa la yaab jirta bema.
Laakiin hadda dadku waxay fahmeen in yani wax gacanta laga qabto inay yihiin wax ugu fiican, qof walbana uu maxaa la sheeg yani adduunyada uu ka sameyn karo, yani inaad jaamacad shuuriya iska dhigi lahayd, in yani xirfad aa baratid ay tahay wax ugu wanaagsan.
Bema horta hadda Soomaaliyana wax ku soo bartay, intana wax waa ku bartay.
Okay, labadaas xabo isbarbar dhig si ana u fahmo dadkana u fahmaan.
Horta mida koowaad, inta ugu badan horta Soomaaliya markii aan anaga aan wax ku baranaynay, dhinac koowaad horta waxaa waaye dhinac dhaqaalaha. Horta waxbarashada markii ay ku imaato oo kaleete, waddankan horta Sweden aan joogno waa waxbarashada horta free waaye oo maaragtay adigaaba lacag lagugu siinayo, adigaaba qarash ku helaya.
Si fiican.
Soomaaliyana adigaa qarash lagaa rabaa oo wax walba lagaa rabaa oo inaad maaragtay haddii waalidku gacan qabtay, walaalku gacan qabta aadan haysanin, markaas waxba ma baran kartid. Laakiinse qofkii laakiin inta joogo mar walba ama lacag haysto ama yoosan haysanin, wax walba waxbarasho walba hadduu xirfad baranayo, haddii uu heer jaamacadeed, dhan walba haddaa baranayid, free ay kuu tahay.
Yani kugu adkaaneen.
So marka taas horta waxaa waaye waa midda koowaad, qodobka koowaad waaye. Qodobka labaadna waxay tahay habka waxbarashada, habka uu qofka wax u baranayo aaba horta completely kala duwan. Waxayna ku kala duwanta waxay tahay Soomaaliya marka anaga wax ku soo baranaynay, waxyaabahan ugu badan waxay ahaayeen xifdis.
Xifdis taasaa beeneen.
Horta inaa maaragtay ii sheeg 50, 60 su'aalood inaa xifdinaydid, ii sheeg aad chaptero badan inaa xifdinaysid, macalinkii oo kaa rabo wax walba su-aasha exactly su-aashii jawaabta buugga say ugu qoran inaa ugu qoraydid.
Yani buug A to Z.
Laakiinse waddankan waxaa waaye wixii fahan inaad ka dhigtid oo waxaa maaragtay inaad conceptiga le besle aa fahamsanta. Conceptiga haddii aa fahamtid, aa sidaa rabtid aad jawaabta, haa, jawaabta saa rabtid aa uga gadin kartid, wax walba saa rabtid aa uga gadin kartid.
Yani adigaa tacbiirin ku samaysan kartid.
Taasna waa qodob. Qodobka kaleetana waxay tahay in oo maaragtay oo 1 saac subaxnimo geli jirnay, 6 saac oo duhurnimo waa ka soo bixi jirnay, galabtana waa iska baashaali jirnay.
Yani idaacadda Shabeelle waddadaa ku soo dhegeysanay.
Jawi degana, ha, jawi degana iska geli jirnay no.
Sax.
Laakiin meeshaan brother, subaxiyaa gale, 1 saac subaxnimaa gale, 10 saac galabnimaa ka soo baxayn, 10 saac, 11 saac ka soo baxay, marka qaar 12-kaa ka soo baxay. Heer jaamacadeed, qof shaqo aada camal.
Yani qof shaqo aada camal.
Heer jaamacadeed haddaaba sii gaashidna kaba daranba.
Ka daran.
Marka qaar waxaa laga yaabaaba inuu ilaa iyo 3 saac oo habeenimo aa ka soo baxdid, wallahi adoo madaxa maaragtay qac ku dhahayo aa gurigaaga imaanayo.
Mid kale, waxbarashada maaragtay, yani dugsiga hoose xitaa markay tahay ama dugsiga sare ama waxay rabto waxbarashada, markay timaado xiisadaha yani way kala duwan yihiin. Soomaaliya waxaa laga yaabaa hal saaca la soo galaa, fiir, hal saac iskuulka saa ka bilowda ama 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac waa la baxay, 6 saac, lix xiisaa saas ku qaadatay.
Exactly, ha.
Laakiin meeshan waxaa laga yaabaa in 12 ka hor saddex xiisa inaa qaadatid oo mid walba yani waqti dheer qaadanaysa, 20 20 daqiiqa breakna uu dhexeeyo oo break toos ah aada qaadanaynin.
Inaad break, ha, break badan ale aada qaadanaynin no.
Xiisadaa gale 20 daqiiqa ama 10 daqiiqa banaanka jooga, hadan xiisad kala gale. Waxaa kaloo jirto oo waxbarashada waddankan aan ku arkay sportska markay timaado.
Exactly, ha.
Dabaal haddaadan aqoonin, maadada sportiska cid ku siinayso habeeraatee ma leh. So dad badan waxaa jira Soomaaliya ka imaaday oo inta markay imaadaan dabaal markay ay garanayn in la arko darteed maadada sportiska dhan loogu diido.
Adiga waa ku jirtaa laakiin soo taas.
Naa anima ku jirin, anima ku jirin, laakiin waxaan ku geey mataqaana Camoor intaa islaama saaxib ninkaas internetka waxaa loogu diiday waxay ahayd dabaal la'aan darteed.
Wallahi
Saasay taan wuxuu ku leeyahay Qoryooley ka imaaday oo magaalo webi ah.
fiiri, webi lagu dabaasho iyo hara pool barkad lagu dabaasho laba kaliya no.
Barkadaha way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, laakiin at least yani dabaal dabaashada
Anagana xagga markaan joognay dabaashan dhan maxay ahayd mataqaanaa? Inaan geel aan ku boodno dhush dhahno iyo inaan liida ku lugeyno ilaa iyo intaan markay noo tagto meeshaas aan ku boodboodno, kadibna aan ka soo laabano ahaydna meel oo maaragtay like dabaal lagu baran karay.
soo baxday dhegada.
Dabaasha qaabka ayaga ay hadda u dabaashaan ma lahayn no.
Dabaasha yani qaabka ay waxay kaa rabaan mugta inaad qof badbaadin kartid, duuduudka inaad 200 mitir aad ku socon kartid, yani adigina qof badbaadi kara aa noqon kartid, adiguna qofka adigna qof naftaada badbaadinaya, qofkaasna badbaadinayo. Okay, taasaa uga tagna xaggii waxbarashada.
Nolosha markay timaado, inaad dhalinyaro Soomaaliya ku ahaatid, ira Soomaaliya inaad dhalinyaro ku ahaatid, inaad Sweden dhalinyaro ku ahaatid, ani ahaan farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Oo Soomaaliya markaa dhalinyaro tahay, dadkaada iyo dadkaaga ku dhex jirta. Sweden xitaa hooyada aabaha markay kula joogaan, weli waxaa tahay hilib banaankaas yaal, ma fahanta? Oo yacni dadkan kooxaha maafiyada way
Alaabtii koyta taa la dhihi jira ma Aba koytaa tahaa.
koytaa tahaa. Koytaa tahay oo qofka maaragtay booliska si hoosoo kuu fiirinaa, bulshada si kale kuu fiirinee. Ciyaalka xaafadan waxay rabaan inay kaa faa'iidaystaan adee, maadaama qofka dhalinyarada maarkino snap cash, yani quick cash aa sameynaya, ma fahamtay? Yani lacag fudud inay kaa faa'iidaystaan aa rabaan. Soo marka Soomaaliya markaa joogtid, inaa xabsi aa gashid way adag tahay. Haddaa mar xabsi gashidne, waa weynkaa taa saaxiib, cid kaa daba hadli karta malxala kan xabsi oo kasoo baxay yani iska dhaaf ka har.
Ka har, haa.
Meeshaan xabsiga dashaan sameyn restaurant, ma fahamtay? Yani waa la gala, waa laga soo baxo yaale, laakiin noloshaada dambe dhan ku ciyaaraya.
Waa ku dheelaan hal horta wadankan kaliya wuxuu ku xun yahay waxaa waaye, ma yaqaanaan horta wax maaragtay cafis la dhahaayo ma yaqaanaan.
Ma jirto. Xitaa ciqaabtaada haddaa soo cuntay, ma lagu cafinayo.
Ciqaabtaada xataa haddaa soo cuntay, Haddaa maanta ii sheeg, haddaa wax dhibaato ah samaysid oo aad dhibaatadaad sameyday xabsi usoo gashay, intaasoo sano xabsi ugu soo jirtay, wax walba oo ii sheeg ciqaab oo lagaa rabay oo dhan haddaa soo martay,
Weli wuu ku daba joogaysa, ugu daba taagnaanaysa.
weli way ku daba taagnaanay Ilaa ay noloshaada dhan way ku daba taagnaanay. Si hab qaabka ay ku daba taagnaanaydana waxay tahay haddaa shaqo raadsanaysid, haddii oo aad adiga business samaysanaysid, haddaa wax walba aad samaysanaysid, waxbarasho haddaa meelaha qaar, shaqooyinka qaar way kugu adkaanaya.
Xitaa waxbarashada xitaa meelaha qaar waxaa waa kugu adkaanayaan.
So marka adiga dhan waxaa noqonaya qof maaragtay aananba meel u socon karin.
Maxaa taxi xitaa ma qaadan kartid.
War meel waxaa qaadi kartid ma laha noota taasaa.
Iska dhaaf horta, meelaha ugu daran waxaaba ay kugu saameynayso inaa wax service la dhahay aa ka shaqaysid.
Wax bulshada soo kusoo dhexgelinaya inaad ka shaqeynaysid.
Ma ka shaqaynaysid. Adi magaalkaas iska waa shaqooyin kale waa heli kartaa, laakiin inaad xafiis fadhiisatid, inaad bas wadid, inaad taxi wadid, adi wax walba oo social service ah waa lagaa mamnuuca, ma fahamtay?
Waa laga mamnuuc.
Ilaa dhowr sano kadib markii la arko yani inay dembiyadaada badanayn oo dembigii aa ka baxdo, qof caadi aa isbedesho kadib aa waxaan registerka lagaa tirtiraa, ma fahamtay? Waxaa kaloo jirto meesha waxay aaminsan yihiin dadka meeshan wax walba haddaa gasho aabbaha hooyada waa ku caawin karaan, aabbaha hooyada inay mas'uul ka yihiin. Laakiin Soomaaliya aabbaha hooyada mas'uulay ka ahayn, yani 30 jir xitaa weli mas'uula laga yahay. Dhul haddaa gadanaysa ayakaa tagaa dhac in hebel waa lagaa kala waa lagu fudeynaa meeshan. Laakiin markii ma aragtay adiga aad 18 sano saa usoo dhaafto, albaabkaa lagaa soo laagaa, saaxiib, no goy aa lagu dhahaa, waayo adaa mas'uul iska yahay. Markaas dembi walbo ah gashid adaa mas'uul iska yahay.
Laakiin alxamdulilah horta in oo maaragtay anaga ma aan dhaqankeeni dadka tagamanayn oo maaragtay waalidiinteena maasha Allah anagoo xataa dhowr iyo 20 jiro ah aan weli aan weli guriga u joognaa.
Weli guriga joognaa, weli guriga joognaa.
Weliba xataa dhalinyaro badan oo maaragtay ay ku adag tahay inay shaqo helaan oo weli guriga waalidkood joogaan, cid ka burinaysa ay jirin oo ay maaragtay haddii nin cadaan ah oo ahaa lahay oo cunug cadaan ah dhalay 18 mar amase 20 markuu gaaro, haddii uusan shaqo helin ama uusan waxba helin, wuxuu dhahaa: "Adeer, intaasa kusoo korinaya, guriga iiga baxnaya aniga."
Laba mid bis kugu cafinayaan mogta cadaanka: waa inaa wax barataa ama aa shaqaysataa.
Adoo wax baran, exact, adoo wax baranaydi, haddii aa wax baranaydi waxay ku dhahayaan iska joog, laakiin ay haddii oo aad shaqaysanaydid oo dhihi labadaas kuu joojina, laakiinse waa
Shaqaysanaysid oo lacag aad save garaysanaysid. Haddii labadaas wax ka badan aadan haynin saaxiib, bacdaa lagu dhigaa, iska baxa lagu dhahaa saaxiib, magaalkaaga raasa, 20 jir hataa ma ku heli karin.
misdhehe saaxiibo in arrinkaas oo Soomaalida kusoo
Bulshada Soomaaliya walaahi bulshada Soomaalida horta inuu soo galo anu waa jeclaa lahay, waayo waxaa arkaysaa Soomaaliya ka soo qurbaha marka la yimaado 30 jiro guryaha hooda joogo. Soomaaliya markii la joogo guri weynaa la degan yahay, villa la degan yahay, lix qol toddoba qolaa guriga ka dhisan malis arkaa intaanta.
ah malis arkaa.
Laakiin Sweden saaxib, mar walba gurigaaga qol dheeri aad degtid, fiir, haddaa laba degan tahay ijaarkaaga raqiis waay. Saddex degay wuu ka badnaanaa. Afar qolaa degay, afar qol waxaa ka wadaa yani saddex qol oo gooniya, jikadeeda, wax walba, yani ijaarkaaga wuu sii badanaa.
Afar haddana oo ka badan.
Shan qolaa degay, ijaarkaaga wuu sii badanaa. Waxaan umalaynaa max Sweden lix qol inay leeyihin lahay maxal apartmentiyadooda. Wixii ka baxsan waa inaa villa gadataa.
Apartmentyada.
Soo marka 30 jir aan shaqaysanayn, aan waxba haynin, guriga hadduu jiifo,
Ya waa nolosha adkaan nolosha
noloshaan wuxuu kara ma ogi. Marka in la buray wax laanta male, soo adin noloshiisa maxuu qabsado.
been maaha horta, taasaa beenayn, laakiin ma jeclaan lahayn horta ani oo maaragtay arrintaas inay kusoo biirto Soomaalida in arrintaas soo dhex gasho ma jeclaa lahayn.
Ana waa jeclaa lahaa.
Sababta waxaa badan lahaa, ma taqaannaa, dadka dhalinyarada oo maaragtay nolosha ka dhacan. Waayo qofkan haddii isagoo shaqo haynin, waxba haynin, oo guriga hooyadiis oo ka soo tago, wax uu ku mashquulo maha, muxuu sameynaa qofkaas oo kaleete?
War drugs
Marba sideeda banaanba haddii oo adi noloshaada aadanba mashquulinin, maaragtay, ama shaqo aada ku mashquulin, ama waxbarasho aada ku mashquulin, ama wax kale aada ku mashquulin, then noloshaadan waxay ku dheheys waxaa waaye, ii sheeg.
Haya. Wax maan Iidaa ku khasbaysa, wax raadis.
Wax raadi, wax aa ku mashquushid raadi, waxa ku mashquulaysidna wax wanaagsan ay noqon karaan, wax xunna way noqon karaan. So haddii qofkii uu guriga inta laga soo buriyo asagoo waxba haynin oo wax xun ku mashquulo,
Ah, waxaan ku mashquul, haa, faa'iido ma soo baxo, faa'iido ma soo kordhinayo.
faa'iido ma soo faa'iido ma soo kordhinayo.
Okay, taas nolosheed mugtaa. Xagga fursadaha marka la yimaado Sweden, dadka waxay ku leeyahay, waxay ku dhahayaan meeqa sana kuu qaata inaad shaqo heshid? Yacni Soomaaliya marka la joogo waa isku ognaa shaqada graduation lagu helaa, xitaa adoo double master ee double bachelor, yani shaqadaada graduation waaye ilaa dowladda u shaqaysid.
Mhm. Mm.
Inkastoo hadda dadka dowladda u shaqeeya caadi ay noqonayso, yani normaliserad ay noqoto, yani qofka wax in caadi loo arka, yani wax loo arkin. Beriga hore marka anaka waddanka soo tageen, qofka dowladda hadduu u shaqeeyo, qaraabada hadduu yahay waa la gooy jiray. Laakiin hadda wax caadi ah waxaa laga yaabaa walaasha, walaalka, aabaha dowladda inuu shaqeeyaan, waana caadi, wax xun maahan dowladda inuu shaqeeyo, wax maahan, wax xun maahan.
Ah.
Waddankaaba dowladda anigoo u shaqeeya, adna u soo shaqeysa.
Marka bama marka cabsida
Cabsida haddee dhamaato, waxaa waa iyada iska hagaagayso.
iyo nabadda nabadda iyo hadeertaan soo laabatay iyo waddankiiyo dowladnimadii dib u soo dowladnimadiina dib u soo noqotay hadeertaan, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo.
Dadkii fahmaya yani macnaha dowladda ay leedahay yani. Exactly. Soo marka fursadda dhalinyarada markaa tahay aad ku haysatid waddankan iyo Soomaaliya markaa ku haysatid, tay wanaagsan?
Ni horta midda koowaad tan Soomaaliya aniga 100% horta ma ka faalloon karo oo maaragtay waxaa waaye sida ay fursadaha ee dhalinyarada Soomaaliya joogaan ay heli karaan 100% ma ka faalloon karo. Waayo waxaa waaye in exact haa, qof walba firfircoonidiisa iyo sida wuxuu helayo inayahow arrin oo aanan aad u jeclaysanin waxaa waaye in oo maaragtay ay ku sii xirantahay weliba nin walbo dadkiisa meesha ka soo jeedid iyo qofka iyo like waxaa waaye aqoon walbaa leedahay waxaa ka horeeyo inaa maaragtay qof haysatid.
Waxaa laga yaabaa dadka inay kala fudfudud yihiin, kala firfircooni badan yihiin. Yani ma meeshaa ka soo jeedid, bulshada ka soo dhex jeedid. Waa inaa qof, waxa qof u baahan tahay. Waxaa taas ka sii waa lama taqaanaa adoo maanta cilmi waddankan looga baahan yahay yaqaano, waxa lagu daba fadhiisinayaa nin ah hadooro magaciisa qori karin.
Ha.
Yani taas waxay tahay wax aada u foolxun badan, fahamtay? Daraadda muuqaalka markaa ka hadlaya adin dhahaya, yani waddankan ID-gaaga ayaa kaa mas'uule. Taas waa waddankan haddii aad cilmi leedahay, waxaa rabta ahaato, shaqa haddaa raadsatid, ID-gaaga mas'uulka muu baahnid inaad qof kale ama Fuaad aa dhaho warnimo kaale mas'uul iga noqo, muu baahnid. Yani laga yaaba meelaha qaar reference wax lahaa in lagu weydiiyo, yani adho ninkaana reference inuu noqon karo, fahmin, oo ninkaan oo dhaho war ninkaan saas iyo saas waaye, waa isla soo shaqeyna, ama maxaa la'aanaha hadda kahor kaaba shaqaale waa jir, waxyaabahaas oo kale, haa. Laakiin wixii ka baxsan ID-gaaga mas'uulka ah. Yani waan rajeynaa Soomaaliya inay taas tagto, ma fahmin?
Hadeertan hadda wayba bilaabatay, maasha Allah.
Hadda way bilaabataa.
Hadeertan arrin badan oo aada ugu farxay xitaa in oo maaragtay oo ID card la sameysanayo, qofka ID card oo haysto. So marka qofka ID card markuu haysto, identity oo haysto, qofka qof la yaqaano waayo markaas oo kaleeto hano.
Exact, yani qof wuxuu yahay waa la garanaa qof exact. So marka Sweden aa imaatid, fursadaha
Marka arrinta ha midda Soomaaliya waxaa waaye fursadda waa nin walba meeshuu ka gala waaye.
nin walba waxaa
Sida haddaan warka aa caddeeyo
bad waa wada dhanaan, meeshaa ka gasho kulley waa dhanaan.
meeshaa ka geshid waaye. Marka taas waa meel midda Sweden wallahi horta alxamdulilah waa fursadaha aad ay u ballaaran yihiin.
Sax.
Waxaa waaye horta adaaba oo already ka hadlayo oo dhahay ii sheeg ID-gaaga kaa mas'uul ah. So ID-gaaga hadduu kaa mas'uul yahay oo qof mas'uuliyad aada ugu baahnayn, maanta shaqo walbana maaragtay nuucay ahaataba horta shaqo waaye. Ama waxaa waaye ii sheeg tareelo wad ama engineer ahaw ama caafimaad ka shaqeeye, wax walba horta shaqo waaye. So fursadaha maaragtay ama fursadda maaragtay maxaa baasha gacanta lagu shaqeysanayo
Shaqo waa saas waa been. Xirfad.
ama fursadda xirfadda ha ahaato, ama ha ahaato mid oo qalin aa ku shaqaysanaysid, ama ha ahaato mid oo af aa ku sheekay, ama mid walba ha ahaato. So marka meel walbaa ka geshid waxaa waaye adiga iyo juhdigaaga ku xiran tahay, laakiinse fursadaha way kaaga dhow yihiin ya Meesha aa u malaysid inay jiraan way ka dhow yihiin, aaday uga dhow yihiin. Keliya un waxaa waaye ii sheeg in maaragtay focus kale aa saartid le bes. Tusaale ahaan dhalinyarta Soomaaliya iyo midda Sweden ba labadoodaba, haddii maanta maaragtay tusaale ahaan haddii maanta lagu dhaho "Wayaamo, waxaa raadisaa gaari guduud ah raadi," haddii lagu dhaho maanta, meeqa gaariga guduud ah soo hele?
Wax badan.
Gaariyaal guduud badanaa soo helay.
Exactly.
Laakiinse maanta haddii aanan ku dhihin gaari guduud ah soo raadi, maba soo arkaydidba gaari guduud ah dhan ma soo arki.
Ma soo arkay, ma soo arkay.
Marka inta subaxa baxdid, meeqa gaari oo guduudanaa soo aragta haddii aa ku dhaho? Hal gaari oo guduud ma aana soo aragta.
Wax ma soo arkay.
Laakiin haddaa berito ku diraa ku dhaho, "Saaxib, inta gaari oo guduud aa aragtid ii soo qor."
Iisoo qor. Waayo markaas focusaa saaraan, fahmino, waddada u fadhiisanaa.
100 Wadada u fadhiisanaya, focusaa saare.
Exact.
Soo marka fursadahana saas waaye, haddaa waddada u fadhiisatid, aa focuska saartid, adeer, waxaa waaye waan arkay ayadoo ku marayna arkay.
Laakiin Soomaaliya markaa joogna, maaragtay, shaqooyinka qaar waxaa jira, moogta, qofka markuu xirfad leeyahay shaqa la'aan Soomaaliya inuusan ahayn.
Xirfadaha laga faana.
Maya, waxaa ka wadaa tusaale iska dhe, tusaale hadda makaaniga, moogta, Soomaaliya markaa makaaniga shaqa la'aan ma noqon kartid.
Ma
Mar walba shaqa haysataa. Dadaa baabuurka ku daraayo oo xamuulo gobolada fog aado oo yani baabuurkaas haduu halaaba aa hagaajinaysid, adaa geerish furo karo, adaa lagu shaqey karaa. Soomaaliya marka la joogo dadka badanaa muu maleysa inay balaa xirfad yihiin. Yani sida hadda sheegaysa dhis gaari guduudka raadi.
Aad iyo aad.
Taas waxaa ka wadaa yani inay xirfad haddaa leedahay shaqa la'aan ma noqonaysid. Laakiin haddaa gaari guduud aa soo arki karin, taas macnaheedu xitaa bilaa xirfadaad tahay.
Been ma horta Soomaaliya xirfadaha aad iyo aad ay ugu yar yihiin. Anigana ma ahay qofka koowaad oo had dhahayo iyo qofka labaad oo dhahayo.
Ma ana ka mid dad badan hore u dheheen.
Dad badanaa dhaheen, wadaado badanaa dhaheen, aqoon-yahano badanaa dhaheen, maaragtay in oo dhowr jeer ka hadlay.
Exact. Sheekh Mustafa dhowr jeer ka hadlay oo xirfad bartay, xirfad yeesha.
So marka xirfadda sideeda banaanba maaragtay, marmarka qaar xirfadaaba ka lacag badan qofka jaamacad ka soo baxay.
Ka lacag badan qofka jaamacadda kasoo baxay. Exact. Taas badan.
Xirfadaha qaarna wallahi xirfadaha qaar waxaa waaye ii sheeg ayagu mentally ahaanna way ku caawinayaan, jir ahaanna way ku caawinayaan.
Exact.
Dadka qaar waxaa waaye ii sheeg oo intay jaamacad ka soo baxeen shaqo office ah ka shaqeynayaan ya dadka oo xirfadaha inta soo barteen ayagoo ku lacag ah oo qofkaana ka caafimaad badan yahay, ilaan qofkan jirkiisii dhan oo uu socodsiina oo waxaa waaye ii sheeg meel qof meel fadhiya maaha.
Bartaa ko. Fiiriya. Exact. Ma qof maanta dhan shaqeynaya energy bixina waay.
Ha.
Fiiriya, xirfad waxaa jirta Soomaaliya dadka ka shaqeeya la dhaho "Ah, hebel noocaas waay."
Som
Xirfadaas waxaa waaye faryaamada.
ah Ha.
Snickera Sweden laga dhahaa. Ma dareemaysaa in qofka faryaamada Sweden snickeraha uu ka lacag badan yahay maanta qofka social tjänsta ka shaqeeya? Asoo fiiriya 3 sano jaamacad soo dhigtay, ninkaana 2 sano xirfad baranayo keliya, uu ka lacag badan yahay.
Ah. Been ma
Plus 2 sano markuu dhameeyo xirfadaas uu ku shaqeeyo, inuu ku noqon karo, maxaa la qof asi isku shaqeeya, self employee oo asi shaqaale sameynayo. Qofkii jaamacadda kasoo baxane oo social tjänst waxaa waaye hay'adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya wuu ka lacag badan yahay mar walbo.
Been ma horta waa
Plus meel walba qofkan waa laga ixtiraamaya, waayo snicker waaye. Snickerna Sweden sida looga daba oynaayo ilaa markaa wacdi maanta dhaad kaala jeen saqafka ii bedel, taariikhuu ku qabana, ku dhaha 6 bil kadib aa ku imaana. Lacagtana waxaa waa maba ka hadli kartid.
ma laga hadli karaa.
Soomaaliya xirfadaas waxaa lahaa hebel faryaamo waay.
Xirfadaha waxaa waaye horta maasha Allah horta waa waxaa waaye iskoolaad badan oo xirfadaha lagu barto aa Soomaaliya laga furay horta.
Hadda maalin hore TikTok waxaa ku arkaa iskuul lahaa Brush, iskuul fiican waaye.
Ya. Ha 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 waa shirkadda Hormuud iskale Bridge Construction waxaa waaye waa shirkad oo dhismo waaye.
Faryaamaha lagu bartaa, makaanigaa lagu bartaa. Waa.
Maasha Allah wallahi qof meesha isla shirkadda shaqaaleysiinayo, inkastoo xoogaa niya xoogaa yarna maaragtay oo maaragtay dadka meesha ha dadka meesha oo wax ku baranayaan dhan maaragtay ii sheeg weli waxaan ka hadlayaa in ay jiraan aano ha
Hadhowti qofkii meeshaas ka soo baxo isla shirkaddaa shaqaaleysiinayso. Soo marka saas ee tahay, laakiin the better ingenting. Yani family family ee tahay, laakiin the better ingenting, yani qof at least waxaa soo baxaya shantoo ha shantoo xirfad leh, mafahmino.
soo bilaabateen no.
Beri iskuul kalaa la furaa, moogtaa, kuwa kala iskuul furnaa iskuul, yani waxaa bilaabanaya tartan, mafahanta, challenge.
Ha kuka waaba socotaa waa
Markaas bulsho waxaa soo wada baxaysa wada xirfado leh.
Ha wada xirfado leh. Bulshadana markay wada xirfado leedahay waxaa waaye ii sheeg infrastructure-ka dhan waxaa waaye waa fiicnaana.
Suuq waa la ogyahay markaas maxaa shaqooyinka banaan iyo shaqooyinka aan banaaneen.
Haa, inkasta been maaha, qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay, qof wax walba like qof walba xirfaduu leeyahay oo u shaqo doonana. So markaas qof walba meel uu aado yaqaana, laakiin markii xirfad aada haysanin Maanta meela aadin mataqaan, laakiin tusaale Tusaale ahaanba adiga fiiriya, xirfad ma haysatid.
Yani baddaas weyntaa dhex galaysa adiga.
Fiiriya, xirfad ma haysatid. Xirfad haddii aadan haysanin, aadan wax maaragtay aad dadka kale aad dheer tahay aadan haysanin, shaqa ma doonan kartid. Maanta maxaa haddoo qof ku dhaho, haddaa qof u tagtid ama qof oo maaragtay dad shaqaaleysiinaya aa u tagtid oo aad dhahdid "Shaqaa rabaa," uu ku weydiiyo "Maxaa taqaanaa?"
Maxaa sheegay waay?
Maxaa sheegay? Maxaa dhehe? Waxba ma aqaani ma dhehe.
Ma sheegtaa?
Waxba ma aqaani ma dhihi kartid. Haddaa waxba ma aqaan dhehdeed, dee waxba maba taqaanid, ma ku shaqaaleysiin karo.
Waxa mataqaan maxaa kugu shaqaalaysa iska yarba.
Maxaa kugu shaqaaleysiiya?
Waddankaa marka la imaanayna waa la isweydiiyaa maxaa taqaanaa, si lagugu diiwaan geliyay beri ka maalin shaqa lagugu raadiyey.
Been ma ahan, been ma aniga marka Ha, dadka dhanba waa la weydiiyaa maxaa soo baratay, maxaa ahaan jirtay. Inkastoo xoogaa maaragtay waddankeena aysan aqoonsaneyn wax walba oo aad ku soo baratay waddankeena.
Ma qorbaa ma aqoonsan, laakiin marka timaada xirfadoo kale ma arkin oo dadka waxay waxyaaba badan ka saacida, ma fahamtay?
Ha, ma aqoonsano xirfadoo kale markay imaato xitaa Ha, qof makaan
Qofka makaaniga oo kale Soomaaliya ka soo baxay ama harqaanka oo kale meelaha markuu yimaado ma u baahan luqadda loo baranayaa.
maba u baahno.
Waxyaabaha maxaa la waxaa la barayaa bas introductionka basaa lagu baraya, kadib waxaa waaye imtixaana lagaa qaadaa, gal magaalada, certification la u samaysanaysaa, ma fahamtay?
Certification u sameysanayno. Midda kaleete, xirfadaha dhanka marka laga soo tago, shaqooyinka oo maaragtay office jobka oo kaleete ama engineer ahaw ama wax walba oo kale ahaw, shaqooyinkaasna oo maaragtay intaanan caafimaadka keenin, caafimaadka waa loo baahan yahay mar walba.
Caafimaadka mar walbaa lagu baahan yahay exactly.
Qofka caafimaadka ka soo baxo kale, jaamacadda caafimaad uga soo baxo kaleeto, horoo shaqo, ha, ama dugsi sare ka soo horoo shaqo ka hela.
Ama dugsi xitaa ka soo baxo horo shaqo ka helaa.
Laakiin qofka maaragtay markii oo ka soo baxo kaleete, shaqooyinkan aanan saa'idka loogu baahnayn, dhaqaalahoo kale, engineering oo kale,
Dhaqaalaha oo kale, markaas adiga waxaa helaysaa challenge aa helaysaa, fahamtay?
markaas oo kaleeti challenge yaa hele, challengegaas oo ah maaragtay haa, yaa ka garane
Yaa kaaga dhow meesha, yaa ka garanay contact, yaa ka haysaa, yacni waa qaabkii Soomaaliya oo kale, mafahantaa?
qaabka Soomaaliya oo kale. So marka Swedenna waxaa waaye wadan waxa ila hadlin kula hadli maaye, inta igi xaggaas iga joog, xaggaanaan kaa jooga.
Yani väldigt isolerad människor, mafahantaa?
Waa dad xadidan way adag tahay si aa qof maaragtay inta iskaga tagtid maanta aa iskala sheekaystid oo war iskaga geshid, ma soconaynano.
Dad yani xadidan, yani ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso.
Qofka wiidow kuu malaynaniyo wuu ku fiirinaya maxaa mwaniyo ku dhaha, madaxa muddo ku qabo ku dhaha wallah.
Ama qofka muwaaliyo ku dhaha
So marka ha ha no.
sida Soomaaliya marka qofka la arko qofka yani boola furta camal, sidaas oo kale lagu malaynaya adigana.
So marka kistoo yar ma taqaannaa way adag tahay markaasoo kaleeti waqti badan ee kugu qaadanaya inaad xoogaa aa shaqaysid oo kaleeto.
Ah, yani dhowr bilood ama anaa shaqa la'aan ahaataa laga yaabaa.
Dhowr bilood ama dhowr sano aad shaqo la'aan ahaatid, saa u warwareeganid u warwareeganid, marka dambeeta nasiibkaaga maaragtay aa qof aa iska baratid, qofkaas oo qofoo yaqaano kugu xiro, qofkaas qofuu sii yaqaano kugu xiro, saas luuqaas aa ka soo gashid no haddii kaleeti.
Saas oo kale. Laakiin yo ani hadda waddanka hataa ku noolaa niyo midaa fahmay oo waxaan u malaynaya conceptiga caalamka dhan uu ka jiraa, Soomaaliya xitaa uu ka jiraa. Yani caalamkan saddex shay oo keliya shaqo ku heli kartaa. Waa inaa maxaa la xiriir ama contact ah leedahay, dad badan aa garanaysa, dadkaas dad ay garanayaan, saas aa shaqo ku heshid, ama competence wax la oo ah inaa shahaado la haysatid.
Bes waa intaas waa.
Waa fahantama? Shahaada haddaad haysatid waa shaqo waa heli kartaa. Wax kaloo waxaa jirto tan saddexaad ay tahay wax bihorigeed la dhahay ama wax oo ah wax gooni inaa haysatid, yani lisin gooni ah, wax adi maaragno qof kale uusan haysanin inaa adiga haysatid. Kasoo qaadbo inaa haysatid lisinka alxanka oo kale, AC oo kale, maaragta dadka baabuurta hagaajiya lisensaa la isku siiyaa Sweden.
Uuf.
Haddaa lisinkaas oo kale haysatid, waxaa laga yaabaa garageka adiga keligaa haysatid ma fahantay? 10 makaanigaa joogto, laakiin adiga lisinkaas haysataa, shaqa la'aan ma noqonaysid. Soo marka waa saddexdaas shay: waa inaa xiriir leedahay, shahaado jaamacadeed aa haysatid, ama wax lisan oo private oo adiga oo isheeg qof kale uusan haysan aa haysatid.
Lacala dadka kaleete markii la burinayo mataqaana shaqooyinka waxaa waaye shaqada markii maaragtay waa ogtahay shirkad walbo kaleete challenge ay gashaa marmar oo maaragtay oo dhaqaale xumaa soo wajahdo.
Adi ma lagu burinayo. Dhaqaale xumaa soo wajaho.
Marka dhaqaale xumo soo wajahdo daday burinay. So marka dadka waxaa loo kala hormarinaa dadkii ugu soo horreeyeen waa loo kala hormarinaa iyo dadka se u kala haystaan shahaadooyinka haystay ama waxyaabaha qaar aad taqaanid oo kale, xirfadda oo qaaska adiga aad leedahay oo kaleete aa lagu fiirinaa.
Waa inaad isku daydaa shahaadooyinka iyo waxyaabaha qaarkood oo yani dad kale haysanin.
Xirfad qaas aa leedahay hadday jirto, xirfaddaas qaaska ah aa lagugu tixgelinaa, waa lagugu heesanaa no xirfaddaasna
Waa lagugu heesanaa adi bas, ma fahanta? Ha, saaxiibkaa ma haysto suy aa la dhahaa, ma fahanta?
kaa haysanin aa lagaa hormarinaa no aa
Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen saddexdaas concept, yani inaa xiriir leedahay, shahaado ay haysatid ama license oo aad maxaa la dadka uga duwan tahay.
Taas xataa ma ahan ii sheeg Sweden kaliya xataa ma ahan, caalamka dhan ka jira.
Ma caalamka inay Soomaaliya xitaa way ka shaqeysaa, Soomaaliya xitaa.
Soomaaliya xataa waa ka shaqeydaa Soomaaliya.
Ha.
Okay, tusaale ahaanba haddeertaan haddii oo Soomaaliya oo kaleeto hadda waxaa dhahdaa programming aa aqaanaha dhahday, like qof shaqaa raadsatay, waxaa dhahday, "Maxaa taqaanaa?" Lagu dhahaa, "Programming aa aqaana." "Programming ma taqaanaa?" Ha, okay. Programmingka dhinaca networking program, then qofka meeshaasaa laga sii socon karaa, no?
Adiga Exact, ha.
Laakiin haddaa dhahdid, "Maxaa taqaanaa?"
Programming aqaanaa.
"Maxaa taqaanaa?" lagu dhaho, aad dhahdid, "Ii sheeg, waxba ma aqaani," ama aad dhahdid like jaamacada kasoo baxay, programming aan soo bartay, wax kaleeto
Waa programming luqado badan uu leeyahay mogtahay. Java inaad ku shaqeyn karta adii luqadaa taqaanid.
Khaas. Wax yaroo hoose.
Exact. Wax yaro hoos leh hadaad taqaanid.
Under.
Maanta waxaan rajeynaa muuqaalkana maanta intaan uu ku egyahay inuu dheeraado ma rabi. Commentiga nagula wadaag waxaa rabtid ama waxaad jeceshiin muuqaalka dambe in annaka isla soo sameyno. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa kula subscribe dheh intaa muuqaalka
Subscribe the other.
Intaa muuqaalka muuqaalada isku arki doona xalila sidaas iyo amaan Allah.
Cuskadaro gasarceeriyo wali degan cidiya qaro qawlka iyo curdankiyo cudurta iyo.